Wafdi hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo saraakiil kale oo ciidamada xoogga ka mid ah ayaa gaaray deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Axmed oo ku yaala inta udhexeysa gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, halkaasoo guundhog u ahayd duulaan ciidamada xoogga dalka ay ku qaadeen goobo badan oo fariisan ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha waxaa halkaasoo kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka dalbaday in sida u dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan goobaha weli ay ku sugayiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa taliyaha ciidanka uu la wadaagay inay sidoo kale ay gaaraan degmooyinka kale ee maamulka ee weli ay kusugayiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaasna la doonaya in xubnaha Shabaabka ay kusugan deegaanka laga saaro.
Xasan.
Fariisinkan dagaalamayaasha fariisinkan ee taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku booqday cutubada ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay ahayd halkii duulaanka ay ka qaadeen ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee shalay la wareegay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana qorshuhu yahay in degmada Galhareeri iyo sidoo kale goobaha kale oo Ceelbur ay ka tahay in duulaan lagu qaado, islamarkaasna lagala wareego xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada la wareega degmada Galcad waxa ay maanta kaabay ku hayaan deegaano kale oo weli ay ku sugayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa ciidamada howlgalla miini baarista ka wadaan jeed muhiim ah oo gala degmada Galcad iyo goobo kale, waxaana qorshaha weyn yahay in maalmaha soo aadan in la galo degmada Galhareeri oo ah fariisinka ugu weyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ama goobaha tababarkooda ay ku fuliyaan ee ku yaallaa gudaha deegaankaas.